Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada baahinta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobo xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa iminka u muuqanaya mid laf dhuun gashay ku noqday wadanka Ruushka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hadallada ka soo baxaya wadankaasi Faransiiska ay noqdeen mid si weyn u caragelinaya dowladda Ruushka. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in gantaalo casri ah iyo diyaarado uu u diri doono wadankaasi Ukraine, islamarkaana isbuucyada soo socda uu farta ka saari doono Volodymyr Zelenski oo kusoo hangoobay gantaalaha Tomahawk uu ka doonaya dowladda Maraykanka, kadib toddobaadkii hore kulan uu la yeeshay Trump. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in dowladiisa toddobaadyada soo socda Ukraine ay geyn doonto gantaalaha casriga ah ee Aster oo dheeraad ah iyo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana Mirage 2000 si loo xaqiijiyo awoodda difaaca hawada ee Kiev. Macron ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad uu si maqal iyo muuqaal ah uga qayb galay shirka isbahaysiga kuwa doonaya nabadda oo Jimcihii lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isbahaysigan uusan ahayn mid dagaal doona, balse uu yahay isbahaysi u taagan nabad waarta oo guud ahaanba adduunka laga helo, isagoo intaa raaciyey in lagama maarmaanay tahay in la cadaadiya, buu yidhi, si joogto ah wadanka Ruushka, maadaama dagaalada uu ku hayo Ukraine ay noqonayaan kuwo guud ahaanba saameynaya nabadda caalamka. Si kooban waxa uu yidhi, Faransiisku ma rabo dagaal joogto ah ama isdhiibid toona, balse waxa uu aaminsan yahay in nabadda ay ku timaado marka gardarrada la joojiyo oo halkaasi lagu istaajiyo, ayuu Macron u duurxolay dowladda Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Baris ay sii wadi doonto bixinta taageerada militariga ah ee Ukraine oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn iyo qalabka difaaca cirka. Isagoo si toosa ula hadlaya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, Macron waxa uu yidhi: "Maalmaha soo socda Faransiisku waxa uu kuu soo dirayaa gantaalo Aster ah oo dheeraad ah, barnaamijyo tababar oo cusub iyo diyaaradda loo yaqaana Mirage oo lasoo saaray sanadkii 2000, kana mida diyaaradaha tiknolojiyadda ugu dambeysa ee wadanka Faransiiska warshadihiisu ay soo saareen." Tan iyo 24-kii February sanadkii 2022-kii, Ruushku waxa uu si weyn u weerarayay wadanka la yidhaahdo Ukraine, kadib markii uu kasoo horjeestay in halkaasi lagu soo dhaweeyo gaashaanbuurta NATO ciidamo ka socda iyo weliba wadankaasi in si dhammaystiran uu ugu biiro guud ahaanba wadankaasi waa Ukraine gaashaanbuurtaasi NATO. Sidaad la socoteenba, wadanka la yidhaahdo Jaban ayaa dhowaan waxaa taladiisa la wareegay Sanae Takaichi oo ah gabar hadda noqonaysa ra-iisul wasaaraha wadankaasi hogaaminaya. Khudbad ay jeediso ayay ku tilmaantay in ay kordhin doonto miisaaniyadda ku baxaysa difaaca wadankeeda, iyadoo qeexday in gardarro ay kasoo muuqanaysa wadamada Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushka, islamarkaana xiriir dhow ay la yeelanayso jasiiradda Taiwan, iyadoo markan garab ka raadinaysa dowladda Maraykanka. 2% wax soo saarka qaranka waxaa loo wareejin doonaa, bay tiri, ciidamada, si aynu u ilaalino difaaceenna qarannimo iyo weliba haybadeenna caalamka iyo karaamada aan ku leenahay adduunka. Tani waxay ka dhigan tahay in Jabaan ay markan bilaabayso in militari ahaan ay awood xooggan samayso tan iyo wixii ka dambeeya dagaalkii labaad ee adduunka. Tani waxay ka dhigan tahay in Jabaan ay ka baxayso qaybo ka mid a heshiisyadii dagaalkaasi lagu gaaray oo ah in aanay dhisin ciidamadeeda. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Trump isbuuca soo socda uu booqan doono wadankaasi, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo gabadhaasi talada la wareegtay oo lagu magacaabay Sanae Takaichi inay kor u qaado difaaca wadankeeda, qarashka ku baxaya hub casriyana ay kasoo iibsadaan wadanka Maraykanka. Wakaalada wararka Faransiiska AFP iyo weliba wakaalada lagu magacaabo AP ama Associated Press ayaa labadaba ku waramaya.
In Sanae Takaichi oo Salaasadii si rasmiya ula wareegtay xilka ra-iisul wasaaraha Jabaan, noqotana haweeneydii ugu horreysay ee talada wadankaasi qabata kadib markii ay ku guuleysatay doorashadii baarlamaaniga ahayd, ayaa waxa ay ku dhawaaqday khudbad la yaab lahayd oo dunida si weyn loogu anfariiray, markii ay tiri 2% wax soo saarka wadankaasi ee GDP-ga loo yaqaano ay u wareejin doonta dhinaca gaashaandhigga. Waxay tiri nidaamka caalamka ah ee xurta ah ee furfuran oo xasiloon ayaa muhiim ah, taasi oo tobanaan sano caalamka uu ku tiirsanaa. Hase ahaatee hadda wax badan ayaa isbedelaya, sidaa daraaddeed dowladda Jabaan waa inay isku tashato. Waxay sidoo kale sheegtay in gobolka ku hareereysan Jabaan ama wadamada dacallada uga yaala ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo military sida Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka. Tani waxay nagu haysaa, bay tiri, walwal weyn oo khatar gelinaya guud ahaanba xasiloonida, haybadda iyo karaamada wadankan Jabaan uu leeyahay. Takaichi waxa ay ku baaqday in la adkeeyo iskaashiga amni ee Taiwan, iyadoo carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay xasiloonida wadamada kulaala bariga badda Aasiya. Iskaashiga Maraykanka uu la sameynayo wadanka Jabaan ee xoogeysanaya ayaa sidoo kale dowladda Washington u abuuraya dhaqaale ballaaran oo wadankiisu uu ka faa'iideysanayo, taas oo ka dhigan inuu ka iibsanayo hub xoogan si xiisada wadankaasi uu dareemaya ee qalqal kale uu dhaqaale kale oo ballaaran uga sameeyo. Ilaa iyo toddoba kooxood oo Falastiiniyiin ah ayaa heshiis ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, kuwaasoo isla qaatay in guddi farsamo aqoon-yahana ay maamulaan magaalada godoonsan ee Qasa, islamarkaana si weyn loo biritaaro jiritaanka nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Haddii laga shaqeeyo guul iyo midnimo dhammaystiran oo Falastiiniyiinta, waxay ka dhignaa doontaa in qaxootiga adduunka ku baahay ee shacabkeennu ay dib u soo laabtaan, ayay toddobadan kooxood oo Xamaas iyo Fataxba ay ku jiraan ay ku tilmaameen war-saxaafadeedka. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la sameeyo guddi kale oo qaran oo madax bannaan oo arrimahaasi si guud uga shaqaynayo si loo biritaano nabadda iyo isbedelada waaweyn. Waxay sidoo kale sheegeen in la furo albaabada gargaarka oo ay ka mid yahay marinka Rafax ee dhinaca Masar, si dadku ay u helaan gargaar dhammaystiran, islamarkaana gacanta looga saaro guud ahaanba dadka u baahan gargaarkaasi in ay helaan. Dhinaca kale, kooxahan kamaanay jawaabin in ay hub ka dhigayaan, hase ahaatee waxay ku baaqeen shir kale oo qaran oo looga hadlayo guud ahaanba iyo dadiilada qarannimo iyo dhismaha dowladnimo ee Falastiiniyiinta. Waxaana ay ku baaqeen in caalamka uu si madax bannaan u aqoonsado dowladda Falastiin, iyadoo xuduudaheeda la calaamadeynayo 1967-dii, caasimaduna ay noqonayso Qudusta Bari.